Waxaanu nahay dad ka dagaalamaya cirdi iyo nololshooda dambe, ubadkooda ka dagaalamaya baanu nahay. Waxaanu deris la nahay dad raba in ay ka dhaadhiciyaan qarbiga inay goostaan dadkan meeshan deganna la goostaan, kabacdina aimkoodu uu yahay u socdaan inay dadkaa wada xasuuqaan. Taas waxa weeyaan dad badan oo ogeyn baa laga yaabaa inay jiraan oo meeshan ku jira oo aan arrintaa ogeyn baa laga yaabaa inay jiraan oon isfahankaa dheer aan lahayn. Maadaama taasi jirto, qof naga mid ah oo weliba caan ah oo aanu naqaanaa dadkii waxaa nala maaganaa in uu u raxleeyaa waa dembi weyn oo uu ka galay ummaddan SSC, aad u weyn weeye weliba oo aan laga soo kaban karin. Qofkaa marka in layska qabto oo gacan bira lagu qabto lagama maarmo, waa lagu khasban yahay, waa wax khasab ah maadaama qofkaas uu ku ciyaarayo dab baxaya dushii. Annagu dadkaanu isdillay ee dhagartuna kala gaadhay ee waxa ay damacsanaayeen aanu ognahay ee ku xisaabtamayey inay dhulka intay qaataan dadkana mariyaan. Ogaada arrintaasi inay tahay arrin jariime ah. Qofkii aan fahansanayn waa qof caama ah. Arrintaasi waa arrin jariime ah loogu talagalay in ummadda tan laga tirtiro meeshay degan yihiin. Marka haddii aad tidhaahdo qofkii annagu aanu ceshanayno lahayn waxaa naga daah, aad tidhahdo maxaa sidan loo yidhi, waa la maagay, gabadh baa soo martay keeraad tidhi, waxaad tahay runtii qof ama ay fahan darro hayso ama ay hayso ama isaga laftigiisa wax ku jiraan oo wax qarsanaya baad u muuqanaysaa. Marka maamulku marka uu soo saarayo shuruucdan uu dadka kan xukunka ku soo rogayo, waxaa laga hadlayaa maaha waxaad moodaysaane dhow maaha, siyaasad baa gabadhi doonaysa oo ciyaar ciyaara maaha, wax yaroo ay rabto inay Muqdisho ku tagto maaha. Masiir ummadeed baa laga hadlayaa oo hartiga deggan ee walaalaha ah qaybtood ay rabaan inay ku badbaadiyaan noloshooda dambe. Qofkii arrintaa dhex galaa oo ka mida reerkan waxa weeyaan waxay noqon doontaa wax haddii aan wax laga qaban waxay noqonaysaa wax laga sheekeeyo muddo dheer oo soo socota. Wax la badbaadiyey hadda oo laga gaadhay oo la badbaadiyey 100 sano waxaan la qaban kareen. Damac baa la badbaadiyey fog. Maanta ninka Hargeysa jooga iyo ninka gabadhan ay la hadlayso oo ay cajiradda u soo duubaysaa wuxuu aaminsan yahay inay Sool tahay Somaliland buu aaminsan yahay.
Absolutely.
Taasuu aaminsan yahay. Maadaama uu taa aaminsan yahay, macnaheedu maxay tahay marka?
Absolutely.
Waxa weeyaan dhul aanay lahayn baa la sheeganayaa. Waxa lagu soo durkayaa dhul baa lagu soo durkayaa. Waxaa la rabaa in ummad dhan la tirtiro. Marka anigu waa soo dhoweynayaa in qofkii arrintaas aan fahansanayn, caqligiisuna gaadhsiisnayn, waa jaahil jaahil dhalay, waa qof aan dhaamin animal xoolo dhaamin, in ummadda laga qabto. Isagana haddii aanu dadkan waxay aaminsan yihiin qaadan, waa in ama meesha laga saaraa ama fikradda uu wato la tirtiraa. Waa saan aaminsanahay. Waa idiin soo gaabinaya, waan salaamaya.
Haa wallaahi may waa dangerous waay gabdhaha. Fiiri weliba say u dhaasayaan. Waa lalala, waa dhidhidhi, waa wadani, bajac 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 bajac. Ole Nairobi waa imanaya haddaan dhiman. Tigidhkayga waa ii go'aya.
Hoosiyoy Hoosiyo.
Eh.
Kuwaan maanta hoos in yar ka dhageystay meel ku uunsalayo oo qolada ninkaa hadda la doortay reerka maamulka ee maxay ahayd toy galbeedka Burco iyo degan Hargeysa.
Ah, ah.
Markaasuu wuxuu leeyahay dee bal hadda Ciro muxuu meesha ugu imaanayaa? Waxaa loo dhiibay gaadhi afarta shaagba maqan yihiin, lacagi ma jirto, jidkii waa xidhan yahay dhaqaaluhu ka soo geli jireen marka laga reebo dekedaa yar iyo eeriboodka. Maxay ahayd toy hadda ma dagaal buu qaadi karaa? Dagaal ma qaadi kara hadda. Waa in marka hore ciidamo la dhisaa, maxay ahayd toy dhaqaale la sameeyaa, jidka la furaa.
Maxay ahayd toy wada hadal lagu dayaa nimanka marka ugu horeysa waa in wada hadal.
No, ciidamada inay dhistaan number one waaye, wuxuu ku jirtaa buuggiisa.
Haa, lambar one, Lambar labaadna wuxuu yihi lambar one ciidamada, lambar twona wuxuu yihi waa in su dhaqaalaha aan usoo dhisnay buu yihi, horta jidkaa dheer la furaa buu yihi ee Sool. Ilaahuma been baan sheegaya. Ma garatay?
Waa Maqlay, waa maqlay. Sidaas waa wadada dhan ay wax weeyaan ay gaajada waxay kaga dhacday waa wadadeena dheer.
Haa.
Alla wiilkan codkiyaa ii soo dira, WhatsApp iigu soo dira dee. Codka wiilkan aan rabaa inaan idiin daare. Wiilkan wuxuu yidhi bridge baa la samaynayaa.
Ani waxaan dhahayaa mataqaanaa fiiri, ani midaa iga dardaan.
Naag sug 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 Naagaha niikinayow, bridge baa la dhisayaa buu yidhi wiilka halkaa taagan. Laakiin anigu waxaa la iigu soo diray TikTok ahaan, TikTokan kala soo baxay mogtahay. Laakiin isagoo WhatsAppkaygaan rabaa, codkaan raba inaan daaro. Wallaahi.
Wallaahi.
Aniga hal ani hal mida ani hal mida idinkaga tagaya Hal mid
Wallaahi wuxuu yidhi naagaha niikinayow bridge baa la dhisayaa.
Waagan yaraaba waxaan maqli jiray
wacanay wacanay wadankii u socotaa maho?
Bridge dheer baa la dhisayaa naagaha niikinayow.
Wadankii u socotaa maho?
Yaa aniga?
Waa wacan, wadankii u socotaa maho?
Aniga?
An weligeed ma arkin haddaas.
Haa.
Ani haddaaban ka imi, mar dhoweyd baan ka imi.
Haa, maya, ani hal fariinaa ini farayaa.
Laakiin haddana waa u socdaa mar dhow.
Hal fariin Ani hal fariinaa ini farayaa kowdhaha wiil kaste oo qoriqaad ah waxaan dhihi lahaa hala tababaro, ninkan ciidan u dhisanayaa, awoodda ciidankuu rabaa inuu soo celiyo.
Wallaahi waa ka helay, waa ka helay, waa kana waa gobolka Sool. Oh my God, 10 10 waxaan leenahay 10 iskuul.
Waxay anigu dumarkaaban idhi tababarta, adigu wiilasha yaryar baad ka had dumarka
Haa, dumarka xataa la tababaro.
Horta labadiina waa hurdaane barta muudka gala muudka gala Yaa bal muudka gala, labadiina laba dumar oo hurdaa u egtiin, muudka gala, muudka gala.
gabdhahan ku idhi xitaa waa inaad tababarka wada tababaro wada qaadataan. Gabdhaha.
Waxba idiin sheeg, waxba lama socotaa inaad meesha la socoto wacniga, waxba lama socoto. Caawaan ku ogaaday markaad leedahay tababar. Fiiri, 16 iskuul oo ragga lagu oo tababaro gabdhihi wiilasha baan leenahay, maamul leeba Soomaaliya kuma jirto bil walba.
Naa waxaasoo dhan dee waa ogahay abaayo, waa ogahay Soomaali.
Intaasoo tubcad oo askaraa soo baxda. Dee maxaa kaloo la baraya? Intaasoo tubcad oo askaraa soo baxda bil walba, 30kii beriba intaasoo
Ee adiga xataa anaka xataa inaa isgubaabino maho, aniga iyo ninkaaneeto oo
Hadda waaba la sameeyey iskuuladii mar hore
Abaayo.
Aniga ahaanaan ka hadlaa, meeshaan kasoo jeedo waa inaa ciidan tababarano especially.
Waa la sameeyey. Adduunkan kugu idhi ciidanka Soomaaliya oo dhan buu qabsan karaa ciidanka yaala. Horta ma daawataan miya? Marmarka maalinta ciidanka ma daawataan? Wiilka foloska caska foloska ku xiriira halkaa ka daawada.
Waa arkay ciidanka Qaatumo, maasha Allah waay.
Abaayo waa daawanaa, waa daawanaaye.
I'm talking about I'm talking about ciidamadeyda, ani ciidamada meesha kasoo jeedo.
Ee macnaha maxay ahayd toy dadkeena dad badan baan waxba ogeyn oo waxaan u arka nimankan hawshooda soo kala dhawaysanaya dhayal dhayal u arka.
Ciidamada Puntland aan ka hadlayaa.
Ama ciidanka Puntland aa sheegay.
Fiiri ciidamada Puntland. Haa, kuwa hadda Boosaaso jooga, kalluunka isku cunaayo, kuwa Garowe jooga, aniga waxaa waye nabadoonka fariinaa u fara.
Ufito ilaa shan iyo toban ee meelaa loo furay oo
Fariin ani wiilkaan nabadoonka fariinaa u farayaa, ciidamada hala tababaro, ciidamaha la tababaro, nin kasta oo
Cabdimadooba.
Maya, maya, dani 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 ciidamo badan buu tababaray, waana tababaraa hadda.
qoriqaad hala tababaro.
Dani ciidamo badan buu tababaray, waana tababaraa.
Alla ciidamada intaa ka madax geebela kala geyna magaaladii waxaan mooday inayba noqotay SC askari baan u malay dadku inay askari yihiin.
Ina waa iska hadlaysaa nimayo, waa idinla yaabay wallahi. War hadduu ciidan tababaray hadduusan tababarin, meesha ma imaan karaa horta? Waa ka horeysa, ma imaan karaa? Ma soo hawaysan karaa? War Isaaq ma soo marin nin ka adag Muuse niyo. Muusena waa ogaday wuxuu ku dhacay. Ma habartan galaalan baa wax qaban karta?
Wareedhe wareedhe, dagaalka waxaa ka daran mataqaanaa? Dagaalka wax kalaa ka daran, dagaal kalaa dagaalku maaha kan la isdilay, kan
Siyaasad baa horta inaad
Siyaasadda qabow baa ka daran dagaalka.
xabadda keliya maaha. Dagaalka siyaasaddu jecel yahay ninkan.
Fawsiya, horta dhegeyso.
Dagaalka siyaasadda barafka Barafka is ilaaliya oo waxa meelaha ka niniikinaya naga ilaaliya.
Fawsiya, dhegeyso horta. Inaad dhegeyso. Dhulbahantan kaaga sheekeeya dhulbahantan kaaga Inaad dhegeyso, dhegeyso, dhulbahantan kaaga sheekeeya. Ee ninkan Maxamuud Xaashi ee ninkan la socda iyo ragga la socda oo muraaqibiintiisa oo magaranaysaa waaweyn waxay aaminsan yihiin in aan xabad iyo xoog lagu tegi karayn deegaanada. Wuxuu aaminsan yahay in dad sanaaduuqda loo furo, Somaliland dhaqaalaha soo galo dhan Dhulbahante la siiyo, dadka la kala jebiyo, laga shaqeeyo sida hadda aynu ku soconnaa.
Dee waa dad waa dad aqli leh dee.
Haddii ay taa noqoto way noqonaysaa. Oo sababta ah wax magarataynu nahay.
Dee dadka niikinaya waxa loo celinaya waxaas.
Inaad dhegeysad, wax magarataynu nahay. Adduunka dad ilama mid ah wallahi Soomaalida isugu jiri inaad xaqiiqda fiican moogtahay, layskama hadlo, qadiyadna ma lihin, waxaana ma lihin. Maalintay noqota maalin kasta maynu dhibanaynaa sinaynu deegaankeena maamulano, inagu ismaamulno, reer walba ileen qabiil weeye, qabiilkeena inagu aanu ismaamulno.
Laakiin dadka ku talax tegin, dad way jiro, waa hadda waa 99%.
Inaad way jiraan, way jiraan, way jiraan dad badan haa, laakiin laakiin tuuggaa tuugu dhalay ee innaga inaga dhashay ee ayaga soo raacaya waxaa ka sheekeynaya inaynu dilno soo mahnaade horta kama fursanayso.
Maasha Allah, waa hadda 99%, maasha Allah, waa dadku waa midaysiina. Dee maya, gabdhahan waa gacan bira lagu qabanayaaba dee.
Maya.
Inaad kama fursanayso.
Maya, insha Allah, laakiin walaalo never aa ku dhahay never calan Somaliland kuma taagnaanayo.
Anigu waxaaba kasoo jeedaa dumarka hala daayayo yaa la waxayna ee waa la caynaya oo cirdigooda lagu ciyaaraya oo hooyadoodba lagu wasayaa baan ku idhi.
Maya, kama taagmayo, kama taagmayo. May, kama taagmayo.
Oo fuqadooda lagu sheekeynaya.
Alla Foosiya, cayda naga daa. Foosiya, cayda naga daa abaayo, naga daa.
Maya, hadday dayn waayaan haga xanaajin hadday shan goor wey marka Wallaahi sawiradan waxaan ku iri wallaahi hadday dayn waayaan wallaahi Hadda caawa maba caytimine.
Naga daa cayda, cayda adduunka caydaan ugu necebahay.
Wallaahi hadday deen meel walbaan far baanu saa u gelinaynaa hadday deen waayeen.
Maxay waa kuwee Kuwee
Meeshay istaagaanna Nairobi oo dhan waa wada Dhulbaante.
Nagadaa cayda.
Meeshay hadda wiilasha oo dhan way ii sheegeen.
War iska daa hablaha Hablaha inaad iska daa hablaha, wax weyn maaha, wuxuu waa naag, naag lama
Ma hablaha ayadaba ha yeeshaan, hadday yeelan waayaan bas weeye.
Faraha ka qaada, Faraha ka qaada inaad macnaa habla. Anigu waxaan ka hadlaya waa nimanka. Anigu gabar ba hala qabsado, anigu ma lihin.
Nin ma jiro, nin ma jiro.
Laakiin ragga hala toogto.
Wiilashii edab bay yeesheen walaal, wiilashii sharaf.
Idab bay yeesheen, idab waa la boor qaadaya tii hadlaba.
Sharaf.
Ee idinkuna hablihiinuna de isboor qaada oo tii hadashaba boor qaada, saa tihiin idinku.
Anaaba u socda Nairobi, miyaaday maqlayn? Waa qasab inaa gabdhaha golo la iigu keeno.
Ha, laakiin liyow anigu wallahi kama soo gabar iyo waxa anigu kama hadlayay, waxaan ka hadlayay nimanka. Xitaa wallahi rag badan baa arkay oo innaga ayo qurbaha joogo niikinaya, jaasaya oo dhabarkii daalay say u jaasayay.
War gabdhahan aniga tobinka igu furnaa iga wareejini. Wiilashu waa sharaf, ani wiilal ma hayo, waxa wiiloo niikinaya ma hayo, Ilaahay baa ile. Fiiri gabadha saddexaad caaw dhan raadinaya, mataqaanaa magaceeda ee niikinaysa igu caray.
Hee.
Anigii raadinaya gabadha saddexaad waa baagta naagtan xanuunsanaya magaalada ila degan.
Oo magaceeda maana aqaanba.
Dee waa naagtii Yuhuudda kugu lahayd. Maad seedan u garanayn? Xamed Daawutida markaan kula Xamed Daawut waa markaa war naagta Yuhuudda kugu sheegaysay.
Ya. Ma hadda igu habaaye aniga togtog ani hadda
Hooyadayaa
No, naagtii
dagaalka.
Somaliland Afrika oo hooyadayaa Somaliland waay.
Dhulbaanta Yuhuudda ku sheegaysay.
Adeerkaayo awood lahaa Somaliland ka dhigi waaya. Adimaa yaa ka dhigaya?
Walaal wacanay mar horaad fahmi lahayd naagtii Dhulbaanta Yuhuudda ku sheegaysa qof walbaa yaqaana.
Eeyo xunka.
Haa, dee waan yaa mid halka hadda inoo kusoo gashaan mooda.
Maya, maya, naagta Yuhuudda kugu lahayd.
Sax, haddaan gartay.
Naagta ugu dara waa taadiyaday saaxiib la tahay, saddexdoodii weeye, waa saddexda. Wasaare Boos waa naagta xunta ee waalana halkan ila joogta, iyo naagta maxaa yidhahdaa Fahima, waa saddexdii. Saddex kale waa saaxiibo lilaahi, way isu tageen, Nairobi tagtay.
Bes ina ka xidh halkaa ina kaga xidh, sharciga lala tiigsan doona hadalhayntooda ina ka xidha, Khaatumaynu u daylaynaa.
Waa saddex. Annagaa naqaana naagahaas.
Kow dhaha. Marka ilma adeerayaal, horta adduunka waxaa adduunka qofku hadduusan qadiyad lahayn wax ka liita ma laha. Qofku waa inuu leeyahay wax lagama taabtaan ah, waa inuu leeyahay. Hadduusan lahayn qofkaasi dee qof jira ma aha, qofkaasi qof jira ma ahan. Waa inaynu isweydiinaa wiilasheenii aan nin 30 gaadhaa jirin maxay ku dhinteen oo
Ma insha Allah kheyr kheyr ay noqonaysaa. Waa inii soo laabanaya Firdawsi halkaa kasoo
Haye haye.
jaamacadahoodii iyo
horjeeda.
Haye, shaqa maa ku jirtaa?
iskuulkoodii dhiganayay waay waa inaynu isdile maxaa loo garaacaya, maxay u dhinteen?
Haa, waa inii soo laabanaya. Afrika hoos Afrika hoos wax kugu soo qorqoraya. Waxaa Afrika uga tegaya Afrika oo adeerka Muuse Biixi ayaa Sool qaban waayey, ninkan hurdaayana iska ilow. Marka adi isoo xoray hadda adaa dhibaneehe. 5 sano abuse usoo diyaargarow.
Jaawab qofku matalaanta.
Haa, Afrikaan la hadlaya, abuse adi usoo diyaargarow.
Maaragta kuwaas waxba ma sheegayaan kuwaas, waad la wareeriyey. Foosiyoy, Foosiyo. Qofkaa Khaatuma le waa baraanki, maxay ahayd baraanki isteed maad baloogaraysi, maxaa u daawanaysaa caawa dhan?
Baxaa idinka idinku mashquuliya qof kaman iyo ciisa hoosta fadhiyo dulli oo bahdilan hoosta idinku fadhiyaay. Wah.
Iga balo, iga balo qofkaa ciilan, kaasi waa ciilan.
Waxaas iska caadi. Iska caadi, iska maxaa ma sheegayaan dadka masaakiinta, maxaa kala hadlaysaa? Waa dadkii waa qofkii wax samaysan waaye, qofkii wax samaysan waaye oo dhan wuu caytamaa.
Wallaahi waa masaakiin Soomaali ma aragteen Soomaali. Hadda wiilka aad baan u soo dhaweynayaa, wuxuu yidhi nabad iyo colaad wax u dhexeeya male adduunka. Soomaaliya waa 40 years intay hadda sidaa ku jirto.
Allaha wiilkaa uu hadlo wallah.
Haddii nin adag la heli lahaa oo bur iyo biyo, aniga sometimes waxaa idhaha mataqaana, Ilaahu Rabbiyow yaa baawar isiiya iyo awoodaan Soomaaliya ku xukumo. Sidaa hadday heli lahayd nin adagoo saa intuu u kala shaqshaqo sidaa mid. Ani hadda waxaan isweydiiyaa Maxamed Siyaad Barre, horta Ilaahay janno iyo raxmaha siiye, dadkan horta siduu u xukumayay 21 sano? Waa su-aala ini weydiiyey. Dadkan siduu u hayey, siduu u xukumayey, mise dadkanaan dadka ahayn, dadkii ahayn? Ilaahayow Rabbiyow, oo haddana uu wax walba u dhisay, oo waxa warshada sameeyey, oo diyaarada sameeyey, oo maraakiib sameeyey, oo laamiye sameeyey, oo waxbarasho sameeyey, oo afkii Soomaaliga qoray.
Hala sheekaysanina
Ilaahayow waxaan idhaa, Ilaahu Rabbiyow ninkaasoo godka kuu nuur oo janno iyo raxma ku sii.
Dadka commentka la sheekeysana, dadka xaasidka oo dhan baa iska sheekeeya. Waxaan ku yidhi waxaan ku yidhi idoor
Yaa.
Waxa weeye waa kala dhoofnay iidoori. Wiilkana hadda daari lahay waan ahayn dee bahalkii TikTok baa soo saartay igu jira meel.
Kuwaas kuwaas ilmaadeerayaal kuwaas
Wiilku wuxuu yidhi bariij baa la samaynayaa. Wiilkaa maxkamad jaamacadda ka hadlaya maarata ardayda jaamacadda waxay dhaheen waxay iskaa wax ku qabsay, waxay ku samaynayaan waddo weyn oo annaga iyo kuwa noo dhaxaysa reerkan.
haa Sax.
Ah, bridge waaba kan uu ka hadlay isagoo live uu hadlay smarkan. Waa haddan weli waan raadinaya Facebook aan ka raadinaya. Bridge ha naloo dhisu yiri, wallaahi waa runtii. Iskaa wax iskaa wax u qabsana annagaa ku dhisnay ardayda waxbarashada.
Wallahi waa runtii, Ilaah baan ku dhaartay cadownimada dadkaasi ay qabaan.
Bridgeka kii maaragtay Berlin, bridgekii Berlin aynu dhisnu yiri.
Horta nin habeen nin Isaaqa horta markii dagaalka Laascaanood ayaamuhu dhammaaday qol soo koray. Ilaahow adaa iga og dee run iyo been isaga ilaahow adaa iga og run iyo been wuxuu sheegay, laakiin dee waa siday tahay.
Haye.
Qofka caqliga leh markuu dib maskaxdiisa u celiyo wixii dhacay ee Laascaanood ka dhacay 15kii sano, wuxuu yidhi idinku Dhulbahantow buu yidhi, meeshan buug baa yaalla buu yidhi, buuggaana ina Cigaal baa qoray buu yidhi. Maxaa ku qor? Nin kastoo madaxweyne oo maamulkaa yimaadana buu kama leexan karo, wuu ku khasban yahay buu yidhi inuu faalow gareeyo oo raaco waxa buuggaa ku qoran. Dhulbahante buuggaa wuxuu ku qoray buu yidhi Dhulbahante inayan ahayn dad la xukumi karo. Maxaynu u samaynaynaa? Horta waxgaradka dhan intii madaxa loo duubta ha laga laayo.